Hore waxaanu isleyn marka 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aanu isleen ku dhawaaqa.
Waan wareegay, meel kasta waan tegey, hal nin oo qori sito oo meel maanta ku baaqaya ma jiro.
Annagu markii hore waxaanu isleyn marka 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aanu isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay, iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayadu nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wixii naloola yimi, annagoo quwadda leh ayaan haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelaynaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii baa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Culujoog labaad ilaa 7 tuulo imika uu soo maray, wuu soo safeeyey. Annagu jiiddaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaaday. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. Dee in nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar u nahay.
Marka waxaan u sheegaynaa dee kolley jabhaddii hore meesha deganeed taliyaashoodii ka mid ah baan ahay. Maanta halkan wax allaala wax jira ma jiraan oo ama ku hadhay ama maanta jira. Kormeer baan ku samaynay annagaa amnigii maanta dowlad iyo waxaan ku shicib baan kala shaqaynaynaa. Meel walba waan marnay, 7 cisho waan wareegay, meel kasta waan tegey, hal nin oo qori sito oo meel maanta ku baaqaya ma jiro, mana dhici doonto. Wax hadday beentu ay meelaha laga yidhi baan ku bar baan ku hadhayna, wax allaala wax ku hadhay ma jiraan. Dalxiisayaashaana sheegi doonaa.